Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan leeyahay dhammaan walaalaha muslimiinta ee maqlaya, inta joogta iyo inta maqanba, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Allah subxaanahu wa tacaala kuwii cibaadadooda, soonkooda iyo salaadooda u aqbalo Allah naga dhigo. Kuwii bisha Ramadaan naartii laga xoreyna Allah inagu daro. Cimrigan inta ka dhimanna cibaadada iyo khayrka Allah nagu sugo. Allahna ha inoogu kaalmeeyo in aan marno waddadii isaga aan ku raaligeli lahayn. Walaaltinimadeenna iyo waxdadeennana Allah ha ilaaliyo. Dhammaan walaalaha muslimiinta waxaan leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo, islaamnimadan Allah inagu wada sugo. Maanta waa maalin ciideed, waa maalin farxadeed, waa maalin Allah subxaanahu wa tacaala uu sharciyey muslimiintu inay farxaan oo ay damaashaadaan, walaaltinimada ay muujiyaan, farxad ay muujiyaan, iyagoo haddana xasuusan Allah subxaanahu wa tacaala xuskiisa iyo shukrigiisa. Maxaa yeele Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay bishan in lagu khatimo shukri: walitukmilu lciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Qofka muslimka ah ee bishaa oo dhan soo cibaadaysanayey inuu cibaadadii sii wadana arrin aad iyo aad muhiim u ah weeyaan. Sida Sheekh Cabdiraxmaan uu tilmaamay, bishii Ramadaan hadday dhammaatay soonkii ma uusan dhammaan, oo soon ajar fara badan leh ayaa jira. Dadka qaarna soon waajiba ayaaba lagu leeyahay oo qaar ku dhiman yahay. Qofkii soon waajiba lagu leeyahay oo maalmo Ramadaan ah lagu leeyahay, rag iyo dumarba waa inay ku xisaabtamaan deyn in lagu leeyahay oo ay ku dadaalaan deyntaas sida ugu degdegta badan inay isaga gudaan. Wuxuu qofka fursad u haystaa ilaa Ramadaanka kale wixii ka horeeya inuu soo qalleeyo maalmaha lagu leeyahay. Haddii Ramadaankii kale uu gaaro isagoo helay fursad uu ku qallayn karo, qof dembaabay ayuu noqonayaa oo Allah subxaana wa tacaala ku caasiyey. Fidye ayaana lagu yeelanaya markaa, iyadoo maalmihiina ay weli baaqi ku yihiin. Taa marka waa in lagu talagalo, qofkuna uusan fududaysan. Maxaa yeele in badan waxaa dhacda, khaasatan dumarka, inay is yidhaahdaan dib u dhig, markii aad nasato ayaad qallay doontaa. Sida hadba dib qofku ugu dhigayana uu arko Ramadaankii kale oo yimid, oo markaa laga yaabo dhowr Ramadaanba sida inay uga soo wareegto ilaa ay gaarto qofku inuu iloobo maalmihii lagu lahaa tirada ay ahayd. Arrintaas marka arrin aad iyo aad muhiim weeyaan. Midda labaad, nabigu sal allahu caleyh wasalam wuxuu tilmaamay bisha Ramadaan haddii laga afuro ee la ciido 6 maalmood in la soomo. Oo wuxuu yihi rasuulku sal allahu caleyh wasalam: man saama ramadaana huma atbacahu sita min shawaal kaana ka siyaami dahr. Qofka sooma bisha Ramadaan kadibna raaciya 6 maalmood oo bisha Shawaal ah, waxaa soonkiisu uu noqonayaa soonkii sanadka oo dhan. Macnaheedu wuxuu yahay qofka bisha Ramadaan soomay haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalo, alxasanatu bicashri amhaaliha, halkii bil marka 10 bil ajarkeed buu ku helayaa. 6 maalmood marka uu soomana 60 maalmood ajarkood ayuu ku helayaa oo 2 bilood ah. Marka 12kii bilood ee sanadka ajar u dhigma ayaa loogu qoraya. Taas marka arrin aad iyo aad u muhiima weeyaan, qofku inuu ku dadaalo dhammaystirka soonkii bisha Ramadaan ee uu soo soomay. 6daa maalmood ee ajarkaa faraha badan leh waa 6 maalmood oo bishaan hadda soonfur ama Shawaal ka mid ah, in awalka uu ka soomo iyo dhexda inuu ka soomo iyo aakhirka inuu ka soomo, inuu israaciyo iyo inuu kala fogeeyo, intuba way bannaantaho, way ansaxaysaa. Laakiin waxaa wanaagsan qofku maalinka la ciidaba maalinka ku xiga inuu bilaabo uuna israaciyo. Maxaa yeele wax ku imaan doono ma oga, cudurdaar baa ku imaan kara, cudur baa ku imaan kara, safar baa ku imaan kara, mashquul kalaa ku imaan kara. Waxaana laga yaabaa hadduu is yidhahdo qofku bal xooga aad nasatid, asbuucba asbuuc inuu isugu dhiibo u arko bishii oo dhammaatay, sida marar badan dhacda isagoo qofkii aan ka faa'iidaysan ee 6dii maalmood ee khayrka badnayd. Marka Allah subxaanahu wa tacaala khayrka iyo cibaadada iyo dikriga Allah inagu sugo. Allah subxaanahu wa tacaala dembigeena ha dhaafo. Kuwii farxad ku ciida oo islaamnimo ku ciida oo walaaltinimo ku ciida oo isjeclaada oo isxiriiriyo isu gargaarna Allah inaga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Ugu horeyn ummadda muslimka ah meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, taqabal allahu mina waminkum.
Ilaahay hanaga aqbalo acmaashii aan hore usoo qabannay, Ilahay hanagu daro kuwa naarta laga xoreeyey, ciidda fadligeeda iyo barakadeena Ilahay subxana wa tacala allahna soo xijiyo. Qofka muslimka ah islaamku wuxuu sameynayaa qof mutamayiza oo ka soocan dadka kale, sida Ilaahay subxana wa tacala uu yihi: sibqat Allah waman axsanu min Allahi sibqa. Marka wuxuu kaga soocan yahay dadka kale caqiidadiisa, wuxuu kaga soocan yahay cibaadadiisa, wuxuu kaga soocan yahay xataa caadaadka, qaabka waxa weeye uu qofku maarata u labisanayo, sidaasoo kale qaabka wax u cunayo, qaabka uu u hurdayo, sida uu u ciidayo, dadka kale wuu uga soocan yahay. Oo marar badan sharciga ayaa toosinaya, marar badan acraafta dadka meeshaa degan ayaa loo daynaya. Marka qofka muslimka waa qof mutamayiza weeye, gaalada kaga soocan. Islaamkuna wuxuu u ictibaariyey qofku inuu gaalada isku ekaysiiyo daahirka, mid gaarsiinaya inuu marka dambe caqiidada ku waafaqo, waana shay ka soo horjeeda cizada muslimka. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Inuu qofka muslimkaa noqdo lama rabo taabic, mid ummado kala raacsan oo wax weeye iyagu ay waxay aaminsan yihiin, sida ay dhaqan u arkaan iyo siday u cibaadaysanayaan, qof ayaga taabic u ah inuu noqdo qofka muslimka ah lama rabo. Marka caqiidada asaas oo ah waxa lagu tamayuzayo oo gaalada looga socmayo, waxaa raacaya cibaadaadka iyo sidaasoo kale hadyiga daahirka ah ama dhaqanka muuqda. Caadaadka ayay ka mid tahay ciiddu, weliba islaamku si gaara u jideeyey iyadoo la ilaalinaya bini aadamka in ay ku jirto wax la yidhaha dareen ah inuu qofku uu helo maalin uu farxo. Walidaalika ayaa loo ogolaaday waxyaabo iska lahwiya maalintaa inuu xoogaa ku luga baxsado. Oo nabiga calayhi salatu wasalaam gurigiisa ayay gabdho gabay ku tirinayeen. Markaasaa Abubakr radi allahu canhu uu arkay, markaasuu yidhi: bimazmuuri shaydaani fii beyti rasuuli illah sal ly slam, ma gurigii nabiga calayhi salatu wasalaam ayaad waxaan ku akhrinaysaan? Markaasuu nabiga alay slam wuxuu yidhi: dachumaa fa ina hada ciiduna, ina likulli qowmin ciidan wa hada ciiduna. Qolo kasta ciid bay leedahay, tanna waa ciiddeeniya, iska dhaaf. Marka xoogaa lahwiya gabayay tirinayaan gabdhuhu walba, markaasi dadka qaar say u qaataan maaha, oo gabdhuhu hadda fanaaniin ma ahayn, laakiin gabayo iyo waxbay tirinayeen, baraambur iyo wax lamida. Marka sidaasaa islaamku mutamayiz u yahay. Usbuuca ciiddiisa maalan haddaan soo qaadan oo kale, yowm aljumca weeye. Islaamku maalintaa jumcada ayay ciidaan oo faysteeyaan, halka ummadaha kale ay maalmo kala faysteeyaan. Oo nabigu alayh salam wuxuu yihi: naxnu alaakhiruuna asaabiquun bayda annahum uutuu lkitaaba min qablina. Annagaa dambaynuu yidhi xagga imaanshaha, laakiin aakhira annagaa horreynayna, laakiin kitaabkay naga hor qaateen. Wuxuu yidhi: fahada yowmuhum aladii furida calayhim faاkhtalafuu fiih. Maalintii Ilaahay ku farad yeelay inay faystayaan maantay ahayd jumcada ah, markaasay isku khilaafeen. Fahadaana Allahu, Ilaahay baa nagu hanuuniyey. Faannaasu lanaa fiihi tabacun, dadku annagay taabic noo yihiin. Qodobkan ku bilaabay oo ahaa qofka muslimka waa mutamayiz, dad kale taabic ma noqon kara. In muslimka asaga la raacaa la rabaa, oo asaga lagu daydo, oo asaga uu hoggaan noqdo ayaa la rabaa. Alyahuudu gadan waannasaara bacda gadin. Yahuuddu berri bay faystaynayaan, maaha maalin loo fasaxay, ayagaa iska doorta maalintaa. Kiristaankuna maalin bay ka dambeeyaan, maalmaha hadda weekendiga loo yaqaano weeye, Sabtida iyo Axadda. Laakiin ahlulislaamku waxa weeye maalintaa jumcada iyo maalintaa ka horreyso khamiista ahoo ay isku diyaarinayaan jumcada weeye. Marka maanta waa ciiddii usbuuca wataasa. Ciidda sanawiga ah islaamku labadaa ciidood buu yaqaanaa, alfitr waaladxaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Madiina tegey, wuxuu ugu tegay iyagoo laba maalmood leh ay faysteeyaan. Labadaa maalmood marka wuu weydiiyey, wuxuu yihi nabigu calayhi salatu wasalaam: maxay yihiin? Marka way u sheegeen inay yihiin maalmo ay ciyaaraan sano kasta. Markaasuu wuxuu yidhi: qad abdalakum allaahu bihimaa khayran minhumaa. Ilaahay wuxuu idinkugu bedelay laba ka khayr badan, alfitr waaladxaa weeye, ciidulfitriga iyo ciiduladxaaga weeye. Culimmadu waxay yidhaahdeen markii la yidhi waa la idiin bedelay, hadda bedel iyo mubedelo minhu laba kulmiyo. Hadda haddii qofku yidhaha maalan waxa weeye waa booraysanayaa, macnaheedu waa maxay?
Biyo meesha ma yaallaan weeye. Saa darteed la jamcin maayo qofku inuu yidhaha ciiddii islaamkana waa qaat, ciidihii gaalada waa la dhigayaa, sax ma ahan, waaba wax laga tegeyba weeye. Marka wax laga tegay inuu qofku uu qaato maaha, waa jaahiliyo. Labadaa maalmood waa ay dhinteen oo islaamkaa dilay, dib dambena looma sheegin ahlu islaamka dhexdooda. Waxayna dadku oga tageen ma ahan keliya, yani iskagama tegine, waxay dareemeen dadkii hore oo wanaagsanaa shaarica meesha ay ka joogta ciiddu inay tahay shay astaan u ah ummadda, sida Ilahay uu yidhi subxana wa tacala: likulli ummatin jacalnaa mansakan hum naasikuuh. Ummad kasta waxaan u yeelnay mansak, cibaado. Aimada salafka qaar waxay ku fasireen ciid baan u yeelnay ay ciidaystaan. Marka ummad kasta mid bay leedahay, annaga teenu tan waaye, sida nabigu calayhi salatu wasalaam uu yidhi. Marka ahluislaamku sidaan sheegnay waa mutamayisiin biacyaadihim. Gaalada ciidahooda in lagala qayb qaatona sharcigu waa diiday. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ammaanaya cibaaduraxmaan wuxuu ku ammaanay waaladiina laa yashhaduuna azuur. Cibaaduraxmaan waxa weeye kuwa aan ka qayb qaadan zuurka, been abuurka, waa wax la dhoodhoobay. Rag badanoo salafka waxay ku fasireen acyaad lmushrikiin weeye. Marka halkaas sharcigu ku istaagay. Xadiidka nabiga alayh salam aad u taqaanaan baa marka arrintaa o dhan gundhig u ah. Nabigu wuxuu yidhi alayh salaam: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Qofkii qolo isku ekaysiiyaa ayuu ka mid yahay. Xadiidkaas Shaykhulislaam wuxuu leeyahay axwaashiisa waxa ugu yar inuu keeno weeye inay xaaraan tahay tashabuh. Waxaase ka muuqda maxay? Inuu ka mid yahay diinta inuu ka baxay. Taasna waxaa lagu xambaari karaa inuu si dhammaystiran u gaalada iskugu ekaysiiyo oo caqiidadoodii qaato. Taas marka diintu ka baxa qofku. Marka arrin halisa weeye qofku inuu markaa gaaladii uu markaa isku shabaho, arrintaasna marka inuu iska ilaaliyo. Waxyaabaha marka islaamku ciidda waxaad arkaysaa marka aad eegto sida uu sharcigu u sharciyeeyey, cibaadaad buu lagu bilaabaya. Takbiir baa habeenkii markay soo gasho ciiddu la sharciyeeyey. Subaxdii waxa weye zakaa la bixinayaa, salaad baa la tukanayaa. Meeshaas kama muuqato wax Ilaahay caasina, Ilaahay ma sharciyeynin. Cibaadaa lagu bilaabaya, wax yaroo lahwiyana waa la ogolyahay. Marka waxaan meesha ku jirin dadku lugabaxsiga faraha badanoo ay sameeyeen arrin munaasiba ma aha. Hadday ahaan lahayd waxyaabaha hoteelada lagu qabto oo showga la yidhaahdo iyo heesaha iyo fisqiga kaloo dhacaya, wax Ilaahay looga fogaado weeye. Waxaana waa nicmo, nicmona waxaa lagu ilaashadaa waxa weeye Ilahay in lagu shukriyo Allahana siiyey oo aan lagu caasin weeye. Hada billahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.